Wargeyska Geeska Afrika ayaa wuxuu ku bilaabay: xeeldheerayaasha raadraaca aasaarta ee Israa'il ayaa helay hadhaaga masaajid ka mid ah masaajid mawlac ah oo la qiyaasaya in la dhisay xilligii ugu horreeyey ee Islaamku gaadhay deegaanka Naqab ee koonfurta Falastiin. Mawlacan oo noqonaya kuwii ugu horreeyey adduunka ayaa mas-uuliyiinta raadraaca ee Israa'il ogaadeen in ay da'da dhismihiisu ay tahay 1200 oo sanno, taas oo ay macnaheedu yahay in taariikhdiisu ay ku beegan tahay qarnigii toddobaad ama sideedaad ee taariikhda miilaadiga. Masaajidkan ayaa la helay xilli lagu guda jiro howlo dhisme oo ka socday tuulada Rahaat ee lamadegaanka Alnaqab oo ka mid ah deegaanada Falastiiniyiinta ee ay Israa'il sida rasmiga ah ula wareegtay. Mas-uuliyiinta waaxda aasaarta ee Israa'il ayaa Khamiistii 18-kii Julaay 2019-kii ka sheegay in ay Qudus ku yaalaan masaajido waaweyn oo taariikhdan mawlacan gaadhsiisan, laakiin deegaanka mawlacan laga helay ay ku cusub tahay in laga helo masaajid, maadaama oo aanu magaalo ahayn xilliyadaas. Waxaanay qiyaasayaan in mawlacan ay dhiseen dadkii beeralayda ahaa ee xilligaas deganaa dhulka. Hadhaaga masaajidkan mawlaca lagu tilmaamay oo si fiican uu seeskiisu u dhisan yahay ayaa laga saaray dhulka hoostiisa oo uu ku aasmay, waxaanay xeeldheerayaasha baadhista ku sameeyey qiyaasayaan in aanu jirin masaajid la da' ah oo deegaanada ka agdhow ka jira, iyaga oo aaminsan in dhismihiisu ku beegan yahay markii Islaamku uu soo gaadhay dhulka Falastiin oo lagu qiyaasayo 636-dii miilaadiga, oo qiyaas ahaan ku beegan 2 sanno kadib dhimashadii Nebi Maxamed, naxariis nabadgelya korkiisa ahaat, ee uu khilaafada Islaamka hayay Abuubakar Asidiiq ama bilowgii muddaxileedkii Cumar bin Khadaab.